Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ay ka taagneyd xiisad colaadeed oo aad u xooggan oo u dhexaysa dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadda ay taageerayaan, waxaa soo baxaya iyada oo weli labada dhinac Somaliland iyo dadka deegaanka aysan heshiis ka gaarin xiisadda gobolka Sanaag in suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, uu safar u yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, halkaasoo casuumaad rasmi ah uu ka helay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo ku saabsan safarka Suldaan Siciid iyo doorka dowladda federaalk Soomaaliya ee xiisadda gobolka Sanaag ay rabto in markaasi ay ku yeelato. Soo dhowow, muuqaalka like saar. Inta tabintan aynu ku guda jirno waxaan kula wadaagi doonaa sidoo kale xubno kale oo ka tirsan waxgaradka ka soo jeeda deegaanada Puntland oo iyana la filayo in magaalada Muqdisho ay gaaraan, suldaankana ay safarkiisa qayb ka noqdaan. Sidaad la socotaan, muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa taagneyd xiisad aad u xoogan oo u dhexaysay dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland iyo maleeshiyaad ay taageerayaan, taasoo ka taagneyd deegaan xeebeedka Waqdariye iyo sidoo kale deegaanka Shidan oo ah deegaan istaraatiiji ah islamarkaana caan ku ah macdanta iyo dahabka. Iyada oo weli xiisadaasi ay taagan tahay, islamarkaana dadka deegaanka iyo maamulka Somaliland dhowr jeer ay isku dayeen inay xal ka gaaraan, islamarkaana fashil uu ku soo dhammaaday iskudayadii labada dhinac, Suldaan Siciid, suldaanka guud ee beesha Warsangeli, oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan Baran, Laasqoray ilaa iyo Waqdariye, ayaa la filayaa inuu socdaal uu ku tago magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Suldaan Siciid ayaa la tilmaamayaa inuu casuumaad rasmiya uu ka helay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya. Iyada oo casuumaaddaasi ay u soo direen Suldaan Siciid ayaa waxaa markaasi muuqata in si deg deg ah suldaanka uu aqbalay casuumaadda loo soo diray, islamarkaana uu go'aansaday inuu safar deg dega uu ku tago magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dad badan ayaa isweydiinaya socdaalka Suldaan Siciid iyo casuumaadda dowladda federaalk Soomaaliya waxa wakhtigan ku soo beegay. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay wadeen dadaallo kala duwan oo ay doonayeen in dalka ay kaga qabtaan doorasho qof iyo coda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dadaal xoogan ku bixinaya sidii deegaano badan oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay markaasi uga dhici lahayd doorashada uu qorsheynayo, waxa uu dadaal xoogan ku bixiyey sidii ay gacantiisa u soo gali lahaayeen deegaano kala duwan oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigana maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay xulufo dhow yihiin, islamarkaana ay ka wada shaqaynayaan sidii doorasho qof iyo cod ah ay dalka uga dhici lahayd, ayaa dhanka kale waxa uu fursad dahabiya u arkay xiisadda gobolka Sanaag iyo sidoo kale in dowladda federaalk Soomaaliya wakhtigan la joogo xilligii ay door ku yeelan lahayd, islamarkaana ay kaalin weyn markaasi ka qaadan lahayd xiisadaasi iyo in gacanta ay ku dhigto dowladda federaalk Soomaaliya deegaanada wakhtigan Somaliland ay doonayso in ay la wareegto. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa markaasi Suldaan Siciid la warinayaa inay kala hadli doonto sidii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya loo geyn lahaa deegaanada wakhtigan ku jira gacanta dadka deegaanka, ciidanka deegaanka ee halkaasi ku suganna loo qaramayn lahaa, islamarkaana loogu dari lahaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa la filayaa in suldaanka marka uu gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka uu aqbali doono dalabka dowladda federaalk Soomaaliya, dowladdana ay ka shaqayn doonto sidii deegaanadaasi ciidamo ka tirsan kuwa federaalka loo geyn lahaa, kuwa ku suganna loo qaramayn lahaa, islamarkaana maamul ahaan loo hoosgeyn lahaa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba in maamulka deegaanada wakhtigan ku jira gacanta dadka deegaanka iyo ciidamada difaaca ee xaqudirarka la hoosgeeyo maamulka Waqooyi Bari ma aqbali doonaa Suldaan Siciid? Dowladda federaalka waxa ay dadaal xoogan ku bixin doontaa sidii suldaanka ay ugu qancin lahayd in deegaanada wakhtigan ku jira gacanta ciidamada difaaca la hoosgeyn lahaa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwa ka maqanna ay si wada jira markaasi u baadigoobi lahaayeen oo Somaliland looga saari lahaa. Somaliland ayaa u muuqatay in xiisadda gobolka Sanaag oo muddo dheer markaasi ay wajahaysay ay hadda u muuqato in ay ku ballaaran doonto, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ay fursad dahabi ah ay ka aragtay. Suldaan Siciid oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanada ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan iyo Laasqoray iyo Waqdaryo oo uu socdaal ku tegey, waxaa la warinayaa inuu aqbali doono inta badan soo jeedinta dowladda federaalk Soomaaliya ee ah in ciidamo ka tirsan kuwa federaalka la geeyo Waqdaryo, Shidan ilaa iyo Yube, ciidanka halkaasi ku sugan ee difaaca deegaankana la qarameeyo oo lagu daro.
Liiska ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii ay dhacdo arrintan, waxa ay si weyn u saameyn doontaa maamulka Somaliland oo isagu markaasi sheeganaya maamulka deegaanadan inay isagu ka tirsan yihiin. Waxaana suuragal ah ciidamada ay dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi geyn doonto inay noqon doonaan in badan kuwa deegaanadaasi ka soo jeeda, taasoo xoojin doonta ciidamada difaaca ee horey halkaasi ugu sugnaa. Sidoo kalena waxaa suuragal ah in deegaanadaasi la geeyo hub iyo saanad milatari oo casri ah oo ay ciidamadu ku howlgali doonaan, waxaana ay caqabad weyn ku noqon doontaa joogitaanka maamulka Somaliland ee guud ahaan gobolka Sanaaga. Dhinaca kale, waxaa la filayaa in safarka Suldaan Siciid ee magaalada Muqdisho ay ku weheliyaan waxgarad kale oo ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Puntland, waxaana ka mid ah Suldaan Garaase iyo sidoo kale Boqor Burhaan, oo iyagu markaasi la filayo inay dhankooda socdaal ku tagaan magaalada Muqdisho, maadaama ay casuumaad rasmi ah ka heleen dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ayaa dadaallo xoogan ku bixinaya sidii ay u gaari lahaayeen deegaano badan, islamarkaana ay uga qaban lahaayeen doorasho qof iyo coda, iyada oo hadda markaasi ay wado dowladda kala furfurka iyo kala qaybinta maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxaana durbo markaasi dowladdu ay bilowday in dhinaca Somaliland, Puntland ilaa iyo Jubbaland ay ka bilowdo kala furfur iyo sidoo kale kala qaybin ku aadan hoggaanka iyo dhaqanka guud ahaan maamul goboleedyadaasi. Dhinaca marka la fiiriyo gobolka Sanaag, waa meesha ay dowladda federaalka Soomaaliya waqti xaadirkan sida weyn ay isha ugu hayso, iyada oo maalmaha soo aadan ay suuragal tahay in gobolka Sanaag ay gaaraan cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo la geyn doono deegaan xeebeedka Waqdariya ilaa iyo sidoo kale Yube iyo Shidan, oo wakhtigan ay gacanta ku hayaan ciidamada difaaca deegaanka. Inta badan dadka ku nool deegaanada Waqdariya, Shidan ilaa iyo Yube waa dad si weyn markaasi uga soo horjeeda maamulka Somaliland in deegaanadooda uu soo gaaro islamarkaana uu gacanta ku dhigo oo uu maamulo, waxaana in badan ay ka hortageen isku dayo maamulka Somaliland uu ku doonayay in deegaanadaasi uu dib gacantiisa ugu soo celiyo. Ciidamada difaaca deegaanka ee ku sugan Waqdariya, Shidan ilaa iyo Yube ayaa waqti xaadirkan u muuqda inay heli doonaan taageero ka ballaaran midii ay horay u haysteen, taasoo ugu imaanaysa magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo iyadu markan u muuqata inay fursad dahabi ah ay ka aragtay in gobolka Sanaag ay geyso wakhtigan deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada xaq u dirirka kuwa ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ciidamada halkaasi ku suganna la qarameeyo. Haddii ay tallaabadan si rasmi ah u qaado dowladda federaalka Soomaaliya, waxa ay dhabarjab xoogan ku tahay maamulka Somaliland oo wajihi doona awood ka ballaaran midii horey uu u wajahayay ee dadka deegaanka, oo uu muddo dheer markaasi maamulka Somaliland uu loodin waayey wax kasta oo uu sameeyey. Maamulka Somaliland ayaa isku dayo badan oo kala duwan oo uu doonayay in deegaanadaasi gacantiisa ay ku soo galaan, gebi ahaanba waxa ay noqdeen kuwo fashilmay. Somaliland waxay isku dayday awood milatari, mid qabaa'il iyo sidoo kale wadahadal, dhammaanna waxa ay noqdeen kuwo fashilmay. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya wakhtigan ay xiisadda ku lug yeelato ay si toosa usoo gashana, waxay ka dhigan tahay in Somaliland gebi ahaanba markaasi ay waayi doonto fursaddii ay markaasi kusii joogi lahayd gobolka Sanaag. Guud ahaan xiisaddan wixii ka soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Aragtidaada qaybta faallada ku dhibo sida aad u aragto dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay ciidamo geyso gobolka Sanaag, deegaanada Waqdariya, Shidan ilaa iyo Yube, maadaama Suldaan Siciid ay casuumaad rasmi ah u fidisay, ma tahay markaasi dhammaadka Somaliland ee joogitaanka gobolka Sanaag iyo guud ahaanba burburka maamulka gooniyo goosadka? Qaybta faallada nagula wadaag aragtidaada.